Madaxweynaha su-aalahan weydiinaya waxaa ugu horeeya, madaxweyne, gobollada maqan doorashada waxaa ku gashay Laascaano faataxa laguma qabsan, laguna kuna soo noqon mayso. 3 sanaa dowladdaadii hadda madaxa ay ka jartay, wax hor socodana ma jiraan. Deegaanadaasna waxaa galaangal badan ku yeeshay xukuumadda Somaliland ama maamulka Somaliland. Su-aasha labaad waxaa weeye mushaaraadkii shacabka, ciidamada gaar ahaan iyo xukuumaddaada, mushaaraadka aad bay u laayihiin. Kalfadhiga hadda kan ka horreeyey 6,600,000 oo waxaa weeye extra oo isticmaashay madaxa madaxtooyada iyo meelo kaleeto oo ka maqan dadkii lahaa, madaxyadii lahaana waa la waayay. Halkaasaa lagu caddeeyey, meel lagu sheega lama hayo. Yaa cunay waxaa marka? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxaa weeye, kalfadhigii hore madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waa laydin yeeray, go-aan golaa laydinku yeeray, waxa u imaan weydeen shacabka u sheega iyo baarlamaanka maanta. Su-aasha afraad waxaa weeye, dalka hadda meelo badan baa cadow kaga furan yahay oo difaaca. Marar badanna waxaa dhacda inay isla kulmaan bixitaankaaga iyo dalku lasoo weeraro. Waxa isku aadiya mar walba waxaa weeye arrintaasi maxaa xiriiriyey? Waa wax aada iyo aad shacabku isu weydiinayaan. Shacabku waxay isweydiinayaan inaan ku weydiino xaq baan u leenahay.
Su-aalaha noocaas markaan isweydiinaya ficnaan lahayd inaan si aan warbixin dhaba idinka siiyo inaad si gaara i weydiisaan. Hadaad u baahtaana waa idinku soo laabanaya, waa ka jawaabaya. Mushaaraadka shaqaalaha dabcan ma inkirayno in mararka qaarkood dakhliga dowladda iyo kharashka dowladda isa islahayn. Ilaa hadda dowladda waxay gashay saddex dagaal ilaa afar dagaal bay gashay. Dagaal joogtana waa ku jirtaa oo ay argagixisada kula dagaalamaysa. Dagaalkii bilowday bisha Oktoobar 1deedii 2014 ila dowladdu way ku jirtaa. Haddana waxaan idiin sheegayaa ciidanka dowladda in intooda hawshaada ku jirtaahi not only inay mushaar qaataan, waxay qaataan mushaar, waxay qaataan guna ka badan mushaarkooda, waxay qaataan raashin, waxay qaataan dry food. Waxaa u dheer intaas oo dowladda ay ku jirtaa mar walba kharashaad la xiriira dayactir, logistics iyo wax kasta oo ciidan u baahan yahay. Arrinta ku saabsan waa imaan weydeen baa tiri, anigu ma garanayo mar golaha ii yeereen ama madaxweyne u yeereen oo aan ka jawaabi weyn inaan nimaadno. Goluhu hadday u baahan yihiin diyaar baan u ahay, saacad walba iyo waqti kasto ay u baahan yihiin way ii yeeri karaan. Mana garanayo waqti anigu aan diidnay inaan golaha u nimaadno, sabab aan u diidnana ma garanayo. Wuxuu yiri walaalkay, bixitaankaaga iyo weerarka Puntland ayaa isku aada mar walba. Su-aashaas waxaa weydiinaysaa qolada duulaanka soo qaata. Anigu waxaan maleynayaa anigu inta sii qiyaaso oo la soo geli doonaayo kol waddan ku dhafano ma ilaado. Dhaawacyadii iyo dadkii ku waxyeelooday dagaalka, dowladdu waxay dadaal u gashay kuna dadaashay in ay mar walba ay xanaanayso dadkii dhibaatada soo gaartay. Idin ma qiyaasi karo madaxweyne haya ee kharashkii ku baxay dadkii aan daaweynay, ama dabada ha loo diro ama dalka gudihiisa ha lagu daaweeyo. One man one vote. Walaalkayo, dowladda Puntland qorshaheeda anaa iri ninkii ahaa haddii 2019 Puntland u dagaalami weydo doorasho hal cod hal qof ah, dabcan barnaamijkii anagu aanu ku talagalnay wax badan baa ka yani ka shaashoobaya. Waxaan kuu sheegayaa, bishii February waxaa la magacaabay guddigii doorashada, idinka ansixiyey. Dhowr usbuuc ka horbeed markay soo bandhigeen shaqadoodii 2019 January ka was haddii lahaya. Walaalkay wuxuu yidhi, ninka la yidhaahdo Cabdirisaaq, waxaa dalka ka tagtaa iyadoo colaad iyo dhib ka socoto. Walaal, waxaa weeye waan garan karaa mas-uuliyadda naga saaran difaaca dalka. Haddaan u baxa dalka, dawladda uga baxana.
Waxay la tahay sheegay Cabdiweli diyaarada raaco iyo hoteela seexdo xiisoma qabo. In badan waan soo arkay. Waxaan u baxaya waxaa weeye waa waddankan difaaciisa bay ka mid tahay, waxay ka mid tahay horumarkiisa. Uma baxo anigu inaan hoteela soo seexda iyo inaan diyaarad raaco. Waxay la tahay haddii cid xiisa u qabto aniga maaha. Waxaan u baxaya waxaa weeye danta dalka Puntland weeye. Waana mas-uuliyad daro inaan iyada oo wax daruuri ah ay u kalifi kara inaan tago, inaan baxo iyadoo ay dibi jirto dalka. 6da milyan aad ka hadlaysaa, absolutely anigu lama socdo, mana garanayo. 6 milyan oo sanadkii madaxtooyada ku baxdaana ma jirto walaalkayo. Madaxtooyada Puntland bishii iyada iyo shaqaalaheeda iyo howlgalkeeda lacagta ku baxdaa $90,000 wey.
Xisaab xidhkay ku jirtaa, xisaab xidhka martigelin iyo madaxtooyaday ku baxdaa iyo safaro saasaa ku qoran ilaa wey.
Waa mahadsanta. Cismaan Diiriye Kulane, waxaan tiri maxaa 4 gobol iyo bar iyo 5 gobol isku cod ka dhigay? Haddee waxaan ka hadlaynaa waxaa waye dad ka hadlaysa leedahay dowlad goboleedyada Soomaaliya. Soomaaliya dastuur bay leedahay, dastuur federaal ay leedahay. Dowladda Puntlandna samaynta dastuurkaas qeyb weyn bay ku lahayd. Haddii dastuurka Soomaaliya dee in lagu dhaqmo, haddaanu dowladda Soomaaliya waxla leenahay sida dastuurku qoraya anagu ugala dhaqmaynaa. Dabcan waxyaabo lagu kala duwan yahayna waa jirtaa oo awoodo la isleeyahayna waa jirtaa, waxaa la isaga mid yahay dowlad goboleedyada waa jirtaa. Shirka ka dhacaya ee Burco November kaga aadan, dabcan de taas ciddii qabsatay iyo cidda ka qayb galaysa ayaa su-aashaas ay la tahay ku aqoonta wax laga weydiiyo. Laakiin dabcan inaanu siyaasad ka leenahay wixii ku saabsan isbeddel ka yimaada mandaqadda ee waxda golayaasha dowladda uma taalo Cabdiweli iyo xukuumadda keliya, waxay idinka laftigiinu aad mas-uuliyaddeeda leedihiin weeye, la tashi iyo una baahan in aanu wax isaga ogaano dilaayiba. 20-ka milyan walaalkeed waxaan u baahanahay faahfaahin aan helno. Aduu hadda waxay 20-ka milyan ka hadlaysado waa la qaybsaday, de meesha lagu qaybsaday 20-ka milyan iyo maalinba Soomaaliya shirar baa la imaanayaa, mashaariic baa la qaybsanaya. Waxaanse idiin sheegayaa Soomaaliya meesha maanta mashaariicda dhabta ay ka hirgasho ama UN ka timaado ama hay'ado caalamiga ka timaado ama dalada baxe ka timaado, Puntland baa ugu weyn. Dhaqaalihii Soomaaliyana inta badan qaybta aan ku lahayn Puntland kamana qado, way heshaa si mugay noo ogaadanaysaa. Waxaa mashaariic dal ka socda ama airportin ha noqdaan ama dekada ha noqdaan ama jidad ha noqdaan ama wixii kale oo la xiriiro oo waxbarasho iyo caafimaad iyo nooc kasta leh ee dalka ka socdaay, wixii aanu aan ku lahayn beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha weeye. Dhul laga hirgelin karo mashaariic Soomaaliyana dee waa iska yar tahay. Puntlandna qaybteeda way heshaa, wax kaga baaqdaana inaysan jirin baan idiin sheegaya.